Daawadayaal, waxay la jooga Cabdiqani oo ka yimaaday dowlad deegaanka Soomaalida, gobolka Doolo, gaar ahaan caasimadiisa Wardheer. Waxa uu Gaalkacyo u yimaaday inuu guursado, weliba gabar garoob ah inuu guursado. Waa gurdoon. Ugu horeyn, Cabdiqani wuu kusoo dhaweynayaa Gaalkacyo. Waxay ii sheegtay inaad u timaaday inaad gurdoon tahay, weliba aadan gabar aadan raadinaynin, aad garoob aad doonaysid Gaalkacyo joogtay inaad guursatid. Bal waxa aad garoobka aad ku dooratay bal ii sheeg.
Saaxiib, waa dhowaay. Marka hore waxaan salaamayaa Ruurta Podcast. Waxaan raadinayaa, waxaan ka imaaday horta gobolka Doolo, kaan ahaan magaalo lagu magacaabo Qalloocan oo ka tirsan gobolka Doolo. Gobolka Doolo waxaa laga xukumaa magaalada Wardheer. Meeshan waxaan u imaaday gabar garoob ah. Waan ku riyooday, haddii aan helo gabadha noloshu way kala kacaysaa, way kufaysaa.
Marka gabar garoob ah oo Gaalkacyo joogta haddaad heshid, nolosha ku kala kacaysaa?
Haa.
Sax. Gobol kale haddii joogto ka waran?
Gobol kale haddii ay joogto ma rabi. Waxaan rabaa magaaladaas qarshiga soo gala, Gaalkacyo.
Marka gabar garoob ah oo Gaalkacyo joogta haddaad guursatid, nolosha waa ku kala kacaysaa. Gabar garoob marka carruur wadata miyaa mise aan carruur wadan?
Waxaan ku riyooday gabar garoob ah oo laba ciyaal wadata, haddii aan helo inay noloshu ii kala kacayso. Muddo dhan adugu 15 beri baan raadinayay.
Oo Gaalkacyo ka raadinaysa?
Gaalkacyo ka raadinayay.
Sax. Marka riyadaad ku riyootay waa riyo nooceeya?
Waa riyo, mataqaanaa, qofka biniaadanka dee waa riyoon karaa. Aniga taan arkay waa reality, maaha been. Waxaan u baahnahay shantaa beri oo Ramadaanta ka hadhay inaan helo.
Gabadha garoobka ah?
Haa, ma ahan Faadimo soo qaad waxaan raadinayo, waa mid aan mustaqbal aan ka leeyahay.
Aad rabtid.
Aan rabo.
Sax. Marka danta kaa soo gashayna waxa weeye riya ku riyootay, riyadaasna waxay ahayd inaad gabar garoob aad guursatid oo laba gabdhood oo ciyaal wadata, kadibna ay nolosha ku kala kacayso.
Sax. Marka dee meelay joogto iyadaa istaqaan. Anugu gabar kaama aqaan. Hadda magaalada waxaan kula kulma gabdho wada indho shareer qabaan, hadaa maanta o dhan aad salaamaysaan salaataba kaa qaaday.
Gaalkacyo.
Marka waxaan u baahanahaa gabar macnaha iyadu isoo codsata. Anugu maadaama codsaday oo studio imaaday oo qarash soo galay, hadda meesha aan joogo waa yaabanaa, dabaqyo waaweyn weeye, meelay Gaalkacyo ka tahay xataa ma aqaan. Waxaan u baahanahay inay soo qabato.
Gabadhaas hadda haddaa heshid oo labada ciyaal aa wadato, labada gabdhood wadata oo garoobka ah, hadday nolosha kugu kala kacdo laftarkeeda, maxaa halkaan uga ballan qaadaysaa?
Waxaan u ballan qaadayaa gabadha 100 halaad baan kasoo tegay oo geela. Marka 100-kaa halaad kala bar waa gadaya, waxna iyadan ka bixinaya, waxna macnaha waxay u baahan tahay baan siisanaynaa.
Dhanka kale, Gaalkacyo intaad joogtay gabar garoob aad raadinaysay, maxaa kala kulantay caqabada?
Waxaan kala kulmay dee gabadha markii aad lambar aad dhahday ii qor, waaba ku dhaafaysaaba, indho shareerna waa qabtaa, in la qabana taarga ma le, in la qabay in kale de ma kala sheegi kadhi. Marka haddii shuruudo reer magaalku ay isku fahmaan ay jiraan, oo gabadhu maadaama ay tahay gabar la qabo, dee marwaayo guri kasoo toostay ay jidho, dee waxa cadayma ragga gabdhaha qaba waxaan leeyahay horta dee wax ama taarga u yeesha ama haa gaariyaasha taariga leeyahay lagu kala gartaa. Marka dee waa dad iska soconaya, adu qof Ilaahay abuurto nafle oo iska soconaya, damac baa kaa galaya nin ragaata.
Marka gabdhaha la qabo iyo gabdhaha aan la qabin waa inay ismad lagu kala garta lahaadaa, calaamad baad ka wadaa?
Baan ka wadaa, haa, sax. Marka waxaan rabi lahaa gabar ayadu macnaha soo raadisa, maadaama aan wareeray oo 15-kaa beriya magaalada aan ku wareeray.
Waa gar. Ugu dambayn, bulshada magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan gabdhaha magaalada Gaalkacyo, gabdho badana waxaa jira garooba ah oo hadda muuqaalka markay daawadaan tartan kuu soo geli doona, maadaama aad khayr sheegtay oo aad tirahday markii aan garoob aan guursado laba ciyaal wadata nolosha ii kala kacaysa. Bal gabadha garoobka ah markii laga soo tago inay laba ciyaar ay wadato, garoobna ay tahay, shuruudda kale aad ku xiraysid waa maxay?
Waxaa shuruudda kale aan ku xiray waxaa weeye waa inay diin leedahay gabadh, macnaha diin leh oo salaadeeda tukata, shanteeda salaadood tukanaysa, Ilaahay ka baqaysa, gurigeeda joogaysa. Waxa weeye dee gabdhaha hadda magaalooyinka jooga waa aragteen oo way iska wareegayaan. Marka waxaan rabaa gabar mustaqbal dhaba aan ka yeesho oo garooba oo aan Faadimo soo qaad ahayn. Wabilaahi, hadalkayguna intaas ku egyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waraysigeenii aanu la yeelanay Cabdiqani oo ka yimaaday dowlad deegaanka Soomaalida, gobolka Doollo, magaaladiisa caasimadda ah ee Wardheer, intaas ayuu noogu egyahay. Codsigiisa ahaa inuu gabar garoob oo Gaalkacyo joogto, laba ciyaar wadata, loogu sheegay inay nolosha u kala kacayso, inuu guursado, halkan ayaan uga rajeynaynaa in si deg dega uu ku helo. Sidoo kale waxaan ka codsanaya qof kasta oo muuqaalka daawanaya inuu sii share gareeyo, like gareeyo.
YouTube-keena iyo Facebookkeena meel kastoo naga daawanayana follow iyo subscribe soo yiraahdo, qaybta hoose ee commentigeena faalihiisa kusoo qoro. Waani waa Liibaan Dhiniile. Bye bye.